Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay hadda ku leeyihiin kulan xasaasi ah oo lagu horgeeyey xeerar ay madaxda maamul goboleedyadu muran ka keeneen. Shirka oo weli socda ayaa lagu soo warramayaa in sharciyadii la geeyey midkood la meelmariyey, kuwo kalena weli ay doodoodu dhiman tahay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa si dhow la socday. Cabdiqani, maxaa ka socda Golaha Shacabka?
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Kulanka Golaha Shacabka oo maanta ah mid xasaasi ah marka loo fiiriyo kulamo hore, iyadoo la horgeeyey ajendayaal ay qayb ka tahay u codaynta xeerka lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo musuq maasuqa oo dad badan ay horey u sheegeen in dib u dhigis lagu samaynayo lagana cagajiidayay. Sidoo kale warqadda shalay baarlamaanka lagu ballamiyey waxaa ku qornayd in akhrinta saddexaad la marsiinayo wax kabeddelka sharciga betroolka iyo ajendaha saddexaad oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka doorashooyinka. Marka loo fiiriyo labada xeer ee u dambeeya ee kan sharciga betroolka iyo sidoo kale midka doorashooyinka, ayay madaxda maamul goboleedyadu waxay ka qabeen dood badan oo ku aadan inaan wax la tashi ah lagala samaynin, islamarkaana xukuumaddu ay dedejinayso. Baarlamaanka markii kulanka uu furmay in ku dhowaad 160 xildhibaan ay xaadireen ayaa saacado un kadib ama daqiiqado markii baarlamaanka uu furnaa waxaa soo baxay warar sheegaya in la meelmariyey sharciga batroolka ee ay ku qornayd in akhrinta saddexaad la marsiinayo. Baarlamaanka markii xildhibaanada qaar aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in 150 xildhibaan tiro gaaraysa ay sharciga betroolka u codeeyeen, afar xildhibaanna ay diideen. Sharcigii amaba ajendihii ku qornaa in codaynta la marsiinayo sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqana dib loo dhigayo haatan ay ka doodeen. Xildhibaan Farxiye Muumin ayaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee hoolka ku sugan. Goor dhow ayaa iyadoo kulanka uu socdo aan waraysigan kooban la yeeshay.
Waxaa joogay 154 aan u maleynaa, adiga 150 qofoodaa ansixisay oo koromkii ah oo si ma aragtay lama loo ansixiyey oo fiican. Sharcigan runtii waa sharci dalkeena anfacaayo, dadkeena anfacaayo, runtii loona baahan yahay in aan ka faa'iidaysano kheyraadka dalkeena ku jiro, midka ku jira carrada hoosteeda iyo midka yaallaba carrada korkeeda. Kheyraadkana runtii wuxuu ka mid yahay batroolka. Intaan nolosheena xasuusana waxaan wada ognahay in dhulkeena ay ka buuxaan shidaallo ama macdano kala duwan ay kala jirto, haddana ay gaaray waqtigii aan soo saaran lahayn, waqtigii aan ku anfici lahayn. Waxa kaloo jiro oo adduunka dhan ka jira waxay tahay in laga guuraayo shidaalkii oo loo guuraayo waxaa la yidhahda green energy la dhaho. Marka inta aan haysanaba waa wax ka yar 20 sano. Marka 20-kaa sano kheyraadka dalkeena inaan ka faa'iidaysano muhiim waaye. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaya runtii wasaaraddii soo diyaari kheyraadka baarlamaanka kheyraadka.
Waxaad ii sheegtaa ajendaha sida ku qornaa waxaa u horreysay in loo codeeyo hindis sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqa. Marka ma waxaa laga soo hormariyey wax kabeddelka sharciga batroolka oo la ansixiyey?
Maya, ajandaha sidaas loo noogugu yiilay, sababtoo waxa waaye kan kaleeto doodo dheerdheeraa la gelayaa, kana midaan kasoo doodnay oo diyaarsan buu ahaa. Xeer hoosaadkeenaana noo anfacayo inaan ka samayno. Hadda sidaa maqlay sida baarlamaanka waxaa ka socda runtii doodii oo lasoo jeedinayo wax kabedelkii sharciyeedka guddigii musuq maasuqa oo muhiim isagoo laftarkiisa noo ah.
Madow waxay ahayd xildhibaan Farxiye Muumin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkan hadda aan si gaar ah usii eego ee maanta baarlamaanku uu meelmariyay ama Golaha Shacabka ay meelmariyeen ee betroolka ama xeerka shidaalka, muran badan ayaa ka taagan marka loo fiiriyo madaxda maamul goboleedyada oo wararka ka soo baxaya shirka Garowe ay sheegayeen waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin ay qayb ka tahay qaybsiga khayraadka, gaar ahaan sharciga betroolka ee Golaha Shacabka la horgeeyey, islamarkaana madaxda qaar ay dalbadeen in xukuumaddu ay dib u soo celiso, laga wada tashado, kadib baarlamaanka la horgeeyo. Isla xeerkan dadka wax falanqeeya iyo siyaasiyiinta qaar ee dhaliilsan waxay xukuumadda ku eedeynayaan in ay dadejinayso, islamarkaana ay ahayd in la tashi badan dadweynaha iyo axsaabta iyo dadka intiis kale lagala sameeyo.
Ajendaha waxaa ku qoran in batroolku maanta uu marayo akhrintii saddexaad, taas ma laga boodo?
Guud ahaan xildhibaanada oo ilaa iminka qaarkood ay yihiin kuwa ku mashquulsan kulanka oo weli soconaya awgii, inta aan la hadlay waxay ii sheegayaan in la ansixiyey kulanka, aan yidhahdo sharciga la ansixiyey, halkii akhrinta saddexaadna ay noqotay in laga doodo, dood kooban laga yeeshay, kadibna la meelmariyey. Sida waa loo codeeyey, afar xildhibaan oo keliya ayaa diiday, in ka badan 150 xildhibaanna way ansixisay. Guddoonka baarlamaankana sida xildhibaanadu ay sheegayaanba wuxuu ku dhawaaqay in sharcigaasi uu yahay mid ansax ah. Haatanna waa laga gudbayoo doodda haatan soconaysa, Maxamedow, waxay ku aadan tahay u codaynta sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale isla kulankan waxaa golaha hor yaalla xeer kale Oo ka mid ah kuwa dooda adag ay ka taagan tahay madaxda isku khilaafsan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waana midka doorashooyinka. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaa aad xeerkan u dhaliilsan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xarunta Golaha Shacabka. Wixii gebagabada ka soo baxana waa aad maqli doontaan ama websiteka radiokulmiya.net ayaad ka heli kartaan wararka dhinaca gobolada, iyo haddii maamul goboleedyada oo arrintan dood ka qaba hay ka hadlaana waan idiinsoo gudbin doonaa Farxiyo, waan idiinsoo gudbin doonaa Farxiyo.